6da bisha February waxay ku beegantahay maalinta loo asteeyay in guud ahaanba caalamka laga xuso la dagaalanka gudniinka fircooniga. Kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay halkan oo ah Hotel Guulada ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo daaranaa sidii looga wacyigelin lahaa loona cirib tiri lahaa gudniinka fircooniga. Kulankan ay kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo daneeyayaasha dhinaca la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlaysay Luul Aadan oo ah waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo ku dheeraatay sidii loo tiri lahaa gudniinka fircooniga.
Haddaba loogu asteeyey waa inaynu isweydiinaa, maxaa maalintaasi loo sameeyey? Maxay maalintaasi xambaarsan tahay? Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaan ah, wadamo aan Afrikaan ahayna, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta. Sababtaasaa loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February sanad kasta 6deeda markay tahay oo maanta ku beegan. Ka Soomaalila ahaan, ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka ah hogaamintii u qaabilsan, waxay samaysay siyaasad ku wajahan gudniinka gabdhaha oo dhammaan daneeyayaasha nala shaqeeya ay nagala shaqeeyeen. Hadda waxaa la bilaabay in la sameeyo sharcigii isagana lagu xakameyn lahaa, annagoo la adeegsanayna amba ay nagala shaqaynayaan wasaaradaha dowladda ee line ministerska waa iyaguna howlahaas, hadday noqon lahayd ta caafimaadka, ta diinta iyo awqaafta, ta dhalinyarada iyo ciyaaraha, ilaa 8 wasaaradood ugu yaraan. Waxaa kaloo nala shaqeeya dhammaan daneeyayaasha iyaguna hawshan xilka weyn iska saaray oo arka iyagoo iyagu ku caawinaya dowladda iyo dhammaan ururada kaleba sidii hawshaasi dhibaatada weyn ee aaba aafadaa qaran ee haysata hablaheenna sidii wax looga bedeli lahaa, sidii aynu bulshadeenna ka wacyigelin lahayn, inagoo dhinacyo badan eegayna oo eegayna dhinaca saxaafadda amba social media, hadday noqoto TV-yada, hadday noqoto raadiyowga, hadday noqoto joornaalada, hadday noqoto aaladahan cusubeed Twitterka, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto WhatsAppka, inagoo bulshadeenna miinis kala gedisan u marinayna, inagoo bulshadeenna wacyigelin badan siinayna. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo dhalinyaro kastaaba, inagoo gacmaha is haysana, inaynu hawshan ka wada shaqayno. Maxaa hawshan looga shaqaynaya? Waxaa looga shaqaynayaa dhibaatada caafimaad ay leedahay ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo leedahay dhibaato maskaxi ahaaneed oo inantii yarayd ee dhibaatadaas ku dhacday maskaxiyan bay wax u noqotay, caafimaad ahaan bay wax u noqotay, mid jireed bay wax u noqotay. Marka waxaynu doonaynaa aafadaasi qaran ee dalkeena ka jirta ee hablaheenna haysata, een hablaheennii ku ahakanayna ilaa hooyooyinkii iyadoo 60 jira ku dhacaysa hooyadii inay dhibaatadii u dhimatay, u geeriyooto oo xitaa ayeeye ay noqoto. Dhibaatadaasi aan ka hadhahayn ee uu gaadhsiinayo gudniinku ayaynu doonaynaa bulshadeena kala gedisan inaynu gaadhsiino. Sababta aynu maanta halkan isugu nimi ee aynu u xusaynaa ee aynu uga hadlaynaana waxa weeye waa dhibaatadaa soo jireenka ah, waa caado soo jireena oo aan diinta Islaamka meel laba kaga jirin. Diinta Islaamku waa muqadas. Wixii qofka dhibaya, qof kastoo islaama waxay ilaalisay xuquuqaadkiisa, waxay ilaalisay inaan qofkaa dhaawac jireed loo geysan, mid maskaxeyaadna loo geysan, mid caafimaad ahaan loo geysan. Waa jariimo xagga diinta Islaamka markaynu ka hadlayno in hawshaasi ay ku socoto. Marka dadaalada aynu wadno ayay ka mid tahay maanta tan aynu isugu nimi ee aynu ka hadlayno. Ujeeddadaynu u samaynayna waxa weeyaan dhibaatada aan ka soo sheekeeyey amba aan ka hadlay ee ah sidaynu uga saari lahayn waddankeeni reer Somaliland, miyi ilaa magaalo ilaa tuulo ilaa meel kasta, qaran ahaan inaynu ka saarno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu u wada guntanno oo aynu rabno caadadaasi aan diinta Islaamka iyo dhaqanka meel laba kaga jirin inaynu ka saarno bulshadeenna. Kolley inahaas waynu garanay, waynu ka wada dhereegsanahay dhibaatada uu leeyahay. Dhakhaatiirtaa ka hadashay, culimadaa ka hadashay, dowladdaa ka hadashay, cid kastoo ka shaqaysaa way ka hadashay, meel walbana waynaynu kaga hadalnay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dardargelino oo aynu u soo jeesano saynu gacmaha isu qabsan lahayn ee aynu hablaheenna uga daynayn dhibaatada. Hable inan caafimaad qab oo nolol fiican oo wanaagsan, hablo badan baa iskuulladii uga tegay, hooyooyin badan baa umuraaca keenaya. Waynu aragnay raydka hooyada umuraaca maxaa keenaya? Gudniinkanaa lambar wanka ah.
Lagu soo sameeyey hooyadu marka yaray meelnaba kagama hadhayo. Marka inagoo eegayna xaggii caafimaadka, inagoo eegayna xaggii arrimaha bulshada, inagoo eegayna xaggii diinta iyo ayaynu doonaynaa dhammaanteen daneeyayaasheena inaynu gacmaha intaynu isqabsanno aynu ka wada shaqayno, dadkeenna iyo bulshadeennana aynu ka wacyigelino.
Waxaa iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey Cabdirasaaq oo ku hadlayay afka qayadda Qaramada Midoobay, gudoomiyaha fulinta ee dalada Nagaad Nafise Yuusuf iyo Sacdo oo ku hadlaysay madaxa hay-adaha caalamiga, oo dhammaantoodba ku dheeraaday sidii loo cirib tiri lahaa, jaangoyn lahaa gudniinka fircooniga.
Aan samaynina aanu ku dhib iyo cadaab mudanahaynin, qofkii sameeyana ikhtiyaarka uu leeyahay. Waxaan ka rabnaa culimaa diinkeenna mabda'a diinta Islaamku ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo ay arrintaa ka hadlaan. Waxaanu dowladda Somaliland uga fadhinaa oonu ka codsanaynaa inay ka soo saarto xeerar lagu mamnuucayo gudniinka hablaha loo geysto. Haddii aan xeer la helin mamnuucaya gudniinka fircooniga, cid kasta way sii wadaysaa.
Ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha, isla markaana aynu dardar gelino oo aynu dhaska ka turno haddaynu nahay ururada bulshada iyo dowladdaba xeerarka iyo
Agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, bahda saxaafadda, international NGOska iyo UN-ta, local NGOska iyo bulshada haweenweynaha ee kasoo qayb gashay xafladan muhiimka ah. Runtii maanta waa maalintii loo asteeyey gudniinka gabdhaha. Waa maalin taariikhiya, laakiin innagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadano muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa. In badan baa wacyigelin lasoo sameeyey, wacyigelintii rubuc qarniga socotay. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintii 7 jir tahay ilaa iyo maalintii godka ka gelayso dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaaye umul aroor bay ku.
Intii halkaasi waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, oo isagoo si qoto dheer uga hadlay siyaabaha loo gudniinka fircooniga.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay xafladan quruxda badan leh oo ah in aynu muujinno, wacyigelinno, sheegno dareenkeenna ku waajahan joojinta gudniinka hablaha, kaasoo muddo dheer dadka ka shaqeeya nooc walba ha lahaadeen, dowlad, hay'ado caalamiya, civil society, ashkhaas isxilqaamay, muxuu ahaa aynu kasoo shaqaynaynay in maanta oo ah maalinta caalamiga ee adduunyadu u astaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna layska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu u shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadku ka xishan ama taabuu waxa af Ingiriisi lagu dhaha. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifba waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno. Keligeenna maahae wadamo fara badan oo muxuu ahaa adduunyada ah, gaar ahaan Afrika, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay'adda Action Aid, muxuu ahaa mas'uuliyiin dowladda iyo hay'adaha civil society-ga, hay'adda WABO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah waddamada islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay muxuu ahaa barnaamijka muxuu ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheeniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhidhino, ka dagaalano hawshaas sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa Halka uu maanta marayo, tusaale ahaan wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda, istaankayaga waa cad yahay, waanu wadaynaa, wuu soconayaa. Waxyaabaha u baahan farsamo ahaan in la isla yara fahmana waa arrimo u baahanaysa institutionskayga dowliga ah in aan isla xalino. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha caalamiga ah in ay nala fahmaan contextka localka ah ee ah aaraa'da kala duwan ee laga qabo, gaar ahaan muxuu ahaa sharci dejinta iyo culimada, in aanu isfahansiino oo la isfahansiiyo qodobada. Waa laga yaabaa markay ereye sharciyeed noqoto inay arrintu gasho ereygaa maxaa looga jeeda, kaa maxaa looga jeedaa, taasina inay meel fiican noo marayso. Waayo maalin quraata Rome was not built in a day. Waxa weeyaan iminka Senegal markaanu tagnay, dee xilligii lagu dhawaaqay dagaalankiisa iyo shuruuciisa joojintiisa iyo xilligii ma taqaannaa howlgalkiisu uu muxuu ahaa meel fiican soo gaaray, waqti dheer baa udhexeeyey. Waxaan wargelinayaa in arrimaha annaga dowlad ahaan nagu xidhan ee u baahanaya in la turjumo ama in la dib loo eego inaanu gacanta ku hayno shuruuc kan gudniinka muxuu iyo shuruuc kaloo fara badan oo u baahanaya in baarlamaanka la mariyo. Mar saddexaad waxaan leenahay ha la joojiyo gudniinka, aynu gacmaha isqabsano, aynu ka shaqayno. Waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, kaalin weyn baad ku leedihiin fariinta la gaadhsiinayo bulshada. Walaalta siyaasadda meel fog baad gaadhsiisaane, weliba xagga negativeka ah, ta xagga positiveka ee bulshadeenna wax taraysa nagala shaqeeya oo wax aynu muxuu ahaa dadka fariin aynu gaadhsiino. Daneeyayaasha muxuu ahaa barnaamijkan gudniinka, waxaan leeyahay innaga lafteennu fariimaha aynu bulshadeena gaadhsiinayno dee aynu midayno oo ereyada tusaale ahaan waan ugu mahadnaqayaa. Markaa iminka halkaa waa inaga stickerka yar ku dhejinay wixii kastay ku qornaaba, laakiin ereygaa jooji gudniinka habluhu waa inuu inoo noqdaa arrin aynu ka shaqayno. Dee inamadana waxaan leeyahay muxuu ahaa ininta haddii la gudiyo haddaan la gudinba is asturideeda iyo xafidideeda gudniin kuma xidhnay, qofka niyadiisa iyo moralkiisa iyo lakacabsigiisa ku xidhan tahay. Dhalinyarada lafteeda waxaan rabaa inay taa fahansanaadaanoo aanay noqonin shuruudtaa ku xidhan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin.
Kareen Khadar Daahir, Xoriya News, Hargeysa.